Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Moxamed. Walaalaha oo iga daawanaya ee shaashadda oo Jib TV, meel kastood joogtaan iyo wakhti kastood joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta ay dadka muslimiintu isku salaamaan: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iskale mar labaad inoo fududeeyey inaynu barnaamijkeennii taxaanaha ahaa eaynu u bixinay Qisooyin Run Ah aynu ku kulanno. Barnaamijkan waa barnaamijkeennii afraad ee barnaamijyada taxanaha. Waxaanaynu maanta barnaamijkan ugu yacni magac daraynaa, ama macnaha magacaynu siinaynaa waxa weeyaan, waxaynu samaynaynaa, waxaynu ugu magac daraynaa, waxaan odhanaynaa Inankii Lunsanaa ee maaragtay ducadii hooyadii ay soo hagaajisay. Saasaynu odhanaynaa, inankii lunsanaa ee ducadii hooyadii ay anfacday. Waxa weeyaan, waxaa la sheegaa inuu jiray inan yar. Inankaa yar hooyadii korintiisa dhib fara badan bay ka soo martay. Keligeed baa korisay. Waad ogtihiin oo hooyadu ilmaha korinteeda culays fara badan bay lasoo martaa. Markuu yaraa, markuu caloosha ku jiray, markay naaska nuujinaysay, waxaasoo dhan dhib badan bay la soo martay. Markii uu inankii yacnii uu koray ee uu dhashay, hooyadu way korisay, isagana culays fara badan bay ka soo martay. Markii uu koray oo iskuulka tegey, iskuullada hoose, inan yaroo iska fiican buu hayo, hooyadii u hoggaansamo. Marka ay dugsi qur-aana geynaysa wuu iska raaca, markay iskuulka u kaxaysa wuu iska raacaa. Wax allaala iyo wax dhibaba inankaasi kuma uusan haynin, hooyadii kuma uusan haynin. Waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mida, markuu inankii weynaaday, markuu inankii noqday inan maaragtay oo dhalinyaro ah, inan da'diisu ay gaadhay dee inamada teen ageka aan luqadda Ingiriiska ku nidhaahno kuray, ee 15-kii, 16-kii, 17-kii wixii ka weynu noqday, inankii yaraa oo dugsiga sare gaadhay, waxaa dhacday noloshiisa isbeddel weyn baa ku dhacay. Hooyadii waxay aragtay inankiio oo dhaqankiisii oo dhani bedelmay, salaadii uu tukan jiray ay ku adag tahay, wakhtigu aqalka imanaya ayaan ahayn wakhtigii la iman jiray, inamada yar dadka uu saaxiibada leeyahay ay yihiin dadaan khayrba lahayn. Waxyaaba fara badan oo inankeeda aanay ku aqoonin ayay ku aragtay. Waxay noqotay, waxay aragtay inankeedii yaraayo oo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, markay wax ay u sheegtaba maaragtay ka hor imanaya, oo marka ay maaragtay istiraahdo waaniba, waanadiiskadii kasoo horjeedsanaya. Waxay inankeedii ku aragtay isbeddel aad iyo aada u daran oo aanay marna ka filanaynin. Inankii yaraayo wakhtiga badan markaa ay gelisay, maanta waa ka sidaa noqday, caasiga ku noqday. Maalin maalmaha ka mida marka ayaa waxaa la soo wariyaa inuu u yimid hooyadii oo aqalkeeda joogta oo iska ducaysanaysa. Waxaana islaantaasi samayn jirta hooyadaasi habeenkii saqda dhexe iyo maxaa la yidhaahdaa mar kastoy salaada tukanaysaba, inkastuu inankeeda yar uu noqday inan yaroo caasiya uu ku noqday, inkastuuna hooyadii ixtiraamkii ay lahayd aanu siinin, inkastuu noqday inan yaroo afka ku taagaya hooyadii, haddana hooyadii maysan kala hor iman waxa inay habaartee. Waxay samayn jirtay hooyadii, Ilaahay bay u baryi jirtay: "Ilaahow inankay soo hanuuni, Ilaahow dariiqa uu ku jiro kasoo kaxee, Ilaahow dariiqaaga ku hanuuni." Saasay ducada fiican ee hooyada fiican ay ku ducayso ay inankeeda ugu ducayn jirtay. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid a ayuu kii yaraa yimid aqalkii. Goor duhura buu yimid. Hooyadii wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waxaanu imid maanta inaad lacag siiso." Hooyaduna markay inankeeda u yimaadee uu lacag weydiisto, lacagta way iska siin jirtayoo dee muusan hayn ilmaha dee ilmaha waxu diidaba muu hayn markaa. Laakiin maanta go-aan bay gaadho. Waxay tihi: "Haddaad ilmahan aad san waxu sii siiso, ilmahan adigaa meel xun kasii tuuraya." Waxay tihi: "Hooyo, waxba kuma siinayo." Dabadeedna wuu ku qayliyey. Islaantiina way diiday inay wax siiso. Wuxuu sameeyey markaa islaantii hooyadii intuu maqsinkeedii galay ayaa wuxuu bilaabay inuu kabarhkeedii iyo shandadaheedii uu baadhbaadho. Markay aragtay islaantii inuu shandadii lacagtu ay ugu jirto inuu faraha la gelayo, islaanta waxay tiri: "Inankaaga ka reebo oo ka qaado shandadii." Laakiin wuxuu sameeyey waxaanu hore u samayn jirin. Islaantii hooyadii intuu riixay ayay islaantii dhulka ku dhacday. Marka islaantii dhulka ku dhacday, wuxuu bilaabay markaa inuu shandadii intuu furto oo lacagtii uu kala baxo, islaantii shandadii kala baxabu ayuu bilaabay. Markaa markuu lacagtii la baxay, islaantii hooyadiina isagoo ooyeysa oo dhulka taallo ayuu lacagtii qaatay, albaabkii buu qabsiiyo, wuu iska sii socday. Laakiin waxaa dhacday.
Markuu saaxiibadiiyo dibadda ku sugaya gaadhigoodii markuu dhex fadhiistay ayaa wuxuu xusuustay wuxuu maanta soo sameeyey iyo dhacdada foosha xun uu geystay hooyadii iyo hooyadii halkay kala taalay iyo oohintii hooyadii ooyeyso, wixii buu xusuustay. Dabeedna wuxuu sameeyey markaa yacni qiiro iyo murugaa gashay. Saaxiibadiisii markaa la socday ee gaadhiga kula socday ciyaala suuqa kalaha way yaabeen waxa inankii de saaxiibkooda ku dhacay. Waxay ku dhahan, waryaahay, waxaan ku weydiinay, ma islaantii cajuusadda ahayd baasaan maanta kuu soo gashay? Marka islaantan cajuusadda ah way ku jeesjeesayaan, way ku ciyaarayaan, hooyadii bay ku ciyaarayaan. Markaa yarkii wuxuu yidhi, qofkan aad ku leedihiin cajuusadda ee aad ku ciyaaraysaan ma islaantii hooyadayba? Way ku qosqosleen. Waxay dhahan, soo maa islaantii markaad u tagtaad istiraahdo saaxiibaday baan raacaya un wacdigun kuu gelaysa maaha. Markaa way ku qosqosleen, cajuusad bay ku sheegeen, hooyadii bay liideen. Kii yaraa markaa qiiraa qaadatay, wuu qaadan kari waayey. Kii gaadhiga wadaa wuxuu ku yidhi, waryaa, gaadhiga jooji, halkaa istaag. Dabeedna gaadhigii markii la joojiyey wuu ka degey. War, xaggaad ku socotaa? Mee hooyaday baanu noqonayaa. Socda buu ku yidhi, maanta igu kiin dambaysa, arag dambaynu is aragno. Deedna iyagii wuu iska eriyey, wuxuu ku noqday aqalkii hooyadii joogtay buu ku noqday. Hooyadii markaa markuu albaabkii ku garaacay ay aragtay inankeediioo soo galay, hooyadii way rumaysan kari weyday in inankeedii yaraa uu maanta u soo noqdayo, uu maanta maaragtay soo noqday. Hooye, xaggaad ka timid? Hooye, wallaahi maanta isagoo weliba ooye buu soo noqdo. Saa markuu soo galay aqalkii hooyadii buu tego, islaantii way ku dhegtay, isagiina wuu ku dhegay. Wuxuu hooyadii u sheegay markaa, hooyo, maanta laga bilaabo waxaan ku jiro o dhan farahan kala baxay. Dabeedna sidiibuu inankii hooyadii ugu soo noqday, sidiibu inankii hooyo inan yaroo fiican u noqday. Waxa isweydiin la markaa, haa, islaantani qaabka u dhaqantay, yacnii haddaynu daraasayno waxaa inooga soo baxaya hooyo aada u fiican ahayd. Hooyo waxay ahayd aan awood badan haysan, aabba lama joogin inaan ka yar la hanuuniya, aabba lama joogin inaan ka yar la wada, aabba lama joogin inaan kala koriya, inama kala maysan haysanoo waaweyn, dad kaloo qaraabo waaweyn oo caawiyana maysan haysan, iyadoo keliya baa meesha joogtay. Waxay samaysay markaa laakiin meeshii ay arkaysay inay awood weyni jirto oo u gargaari karaysa oo Ilaahaya ayay gacmaha kor ugu taagatay. Waxay bariday Ilaahay subxaana wa tacaala. Habeenkiiba inankeeda Ilaahay u beri jirtay, duhurkiiba inankeeda Ilaahay u beri jirtay, salaada subax kadib ba Ilahay inankeeda u beri jirtay, maqribka kadib ba Ilahay inankeeda u beri jirtay, wakhti kastaba Ilahay bay gacanta ugu taagi jirtay. Ilahayna subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegay suuradda la idhaha Suuratu Albaqara, waidaa sa'alaka cibaadii, waar markii addoon nabiga alay sala slam Ilahay wuxuu yihi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, waidaa sa'alaka cibaadii, markay addoommadaydu ku waraystaan, fa innii anigu qariib waan dhowahay, ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, marka ay baryaan isla markaaba waan ka aqbalaa. Waxaan soo jeedinayaa insha Allah maalmo khayr badan baa lagu jiraa oo bisha Ramadaantaynu geli doonaa. Waxaan laga yaabaa marka aad daawanaysaan cajaladan qaarkiina bishii Ramadaanta u tahay. Waxaan insha Allah doonaynaa inaad Ilaahay gacmaha kor loogu taago oo ubadka yaryaraynu hayno Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo inuu dariiqaasa haatuso, inuu soo hanuuniyo, oo mar kastoo ay qaldamaan. Dhaqankeenna waxaa ka mid ah Soomaaliga ah, meel kastaynu joognaba, weliba dhaqanka hooyooyinka iyo dumarkeenna waxaa ku badan inay waxaa la ydhaha habaarka la ydhaha isticmaalaan. Intii ubadka la habaari lahaa ee meel baas lagaa turiyo, qallad ku qaadatayo, dhulka lagula gooyiyo, waxyaabo fara badanoo noocaasa loogu habaari lahaa, waxaan odhan lahayn ha loo duceeyo, ha la yidhaahdo Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, Ilaahay qof fiican ha kaa dhigo, Ilaahay qaladkaad ku jirto ha kaa saaro. Qalbiga ha looga duceeyo, afka ha looga duceeyo. Waxaan rajeynaynaa haddaynu sidaas samayno in Ilaahay subxana wa tacaala ducooyinkeenna aqbalo, sida hooyada aan idiin sheegay oo kale, inankeedii ka fogaaday ee nolosha xun oo dhan faraha la galay, ee maaragtay waxaan laga sheekeyn karin gacmaha la galay, ee iskaga tegay hooyadii, ee wixii salaada tukan jiray faraha ka qaaday, ee laga yaaba xitaa inuu iskuulladiisii iskaga tegey. Markay islaantii hooyadii in badan gacmaha u taagaysay, Allah subxana wa tacala uu ducadeedii aqbalay, ee deedna uu aqalkeedii ku soo celiyey isagoo aan dhib fara badan aan faraha la gelin. Ayaynu rajeynaynaa haddaynu sideedoo kala ducaysano innakuna Ilahi subxana wa tacala inu ducadeena inoo aqbalo. Marka ay albaabada kale oo dhani kaa xidhmaan, marka cid kaloo kastoo aad ku caawiso aad weydo, waxaad ogaataa inaad leedahay Allah. Markaad tidhaahdo Ilaahayow, ducadaada aqbalaya. Ducada Allah subxana wa tacala hala badsado. Barnaamijkeenii afraad Insha Allah maanta halkaasaynu ku joojinaynaa intaaynu ku kulmi doonno barnaamijka shanaad. Meel kastood ka daawanaysaan TV-gan Jib TV, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.